Gaalaysiin iyo in diinta islaamka laga saaro. Waxaa si ballaaran u socda tansiirka iyo kirishtaamaynta. Waxaa socda kuwo kale oo shiicadii iyo rafdigii xambaarsan. Waxaa socda afkaar dad mulxidiinuhu ay wadaan. Waxaa socda calmaaniye khatar ah oo dhallinyarada aan aqoonta dheer diintooda u lahayn si fudud diinta looga saarayo, ayadoon la dhihin diinka islaamka ka bax ayaa laga soo saaraya qof diinlaawa. Asaaliibta ay adeegsanayaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan waxaa idin gumaysanaya wadaadada, culummada, dulmi imisay idinku hayaan culummadu, wadaad ka xorooba. Oo qofkii markii dambe si cad uu u soo istaago inuu yidhaahdo aniga sideedaba wadaad waa arrin warkiisa layma tuso, aniga wadaad waxba kama dhegaysto, aniga culummo waxba kama qaato. Waxaa qof kastaa dareemi karaa muslin ah, dadku waa labo: ambiyada loo waxyoodo, Rabbi u waxyoodo, oo nabigeenna u dambeeyey sala allahu calayh wasalam. Kuwaas haddee macallin waxa u ah malag, diintana waxyigaasay ku qaataan. Inta ka soo hartay culummaday diinta ka qaataan oo ayagaa warahatul ambiyaa ah, siduu Nabi Maxamed ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Rabbulcaalamiinna waa sidaa siduu ummadda amray, oo ummadda wuxuu ka dhigay qof caalim noqday siduu culummadii wax uga qaadanayey, oo asagu gaaray heer kitaabkii sunnada uu toos uga qaadan karo, iyo qof aan gaarsiisnayn sidaas oo culummada weydiiya. Ilah wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Daadnan idinku ahayn culummadii oqoonta laheed oo aadnan idinku masaa'ilkii garanayn, culummada weydiiye. Qofkii marka hadduusan asagii nabi ahayn oo aan loo waxyoonayn, culummadiina uu ka fogaado, ka go'aan qaato, waa halkee meesha uu diinta ka haysanaya? Xaqiiqo dhaba weeye diinlaawo inuu noqonayo. Qof culummada muslimiintu masaa'ilka inta ugu badan waa isku waafaqsan yihiin, laakiin way jiraan masaa'il badan oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Dhibaato male marka qofka inuu masaa'ilkaas lagu kala aragtida duwan yahay culummada gobol ka mida aragtidooda ku qanco, dhib ma leh, oo gobol kale uusan ku qanacsanayn. Taas oo iska dabeecadda banu aadamku waxay keenaydo. Laakiin marka uu yidhahdo dhammaan dhinac iga wada mari, wadaad warkiis iga daa, culummada ummadda dulmiga ku hayda, waa ka xoroobid uu ka xoroobayo diinkii islaamka, asagoon sidaas u caddaysayn ee afka islaamnimo ka sheeganayo. Meeshu u socdaa waa calmaaninimo iyo hawa raacid. Musiibo ka daran oo duulaanka qarsoona ummaddan lagu soo qaado ka khatarsanuna ma jiro. Wallahu aclam.